Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Ku Baxay, Maxaa Ku Baxay, inta badan waxaad kala socotaan Dareenka Shacabka Somali TV Online ama DSTV Online. Dabcan waa barnaamij mar walba wixii taagan markaasi aan ku falaqayno, ku lafaguro, ku rogrogno, ku waxayno iga daa ciyaarta. Waa barnaamij inta badan idinku aan idinla wadaagno wixii xoga oo jirta. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowaan hadal uu jeediyey oo waraysi ama dood furan oo madaxweynuhu ka qayb galay, su'aal ahayd madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo familkiisa dabcan bal shaqooyinka in maaragtay si gaara loo siiyo oo isaguna u wada magacaabay iyo jawaabtii uu ka jawaabay madaxweynaha hadalkiisii. Dadka inta badan Soomaalidu waxay qabaan in madaxweynaha hadalkiisu uu ahaa fallaare gelgelasho kaagama harto, inkastoo dadka qaarkina ay qabaan in qofka madaxweynaha iyo qoyskiisa muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, siduu madaxweynuhu u dhigay, xaq uu u leeyahay inuu xilalka dalka wax ka qabto, inuu xaq u leeyahay inuu dowladda ka qayb galo, inuu xaq u leeyahay in waxa bulshada Soomaaliyeed uu madaxweynahaas u yahay ay xaq u leeyahay inuu xaq u leeyahay. Laakiin dadkaas inta badan waxay qabaan in uusan siyaado madaxweynuhu uga dhigin, naaqusna uga dhigin, xuquuqdoodana uusan duudsiin. Macnaheedu tahay xuquuqdoodana uusan duudsiin, xuquuqda ayagu ay leeyihiinna in uusan ka qaadin. Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo, inta badan wadamada Africa waxaa looga bartay madaxweynaha markaasi xilka haya familkiisa iyo qoyskiisa xilalka haya tacadiyada ama xadgudubyada ay geystaan ma jirto cid kula xisaabtantaa. Waa cilada ugu weyn oo Africa ay shakiga ka qabto oo ay ka qabto, maxaan ku dhahaa, diyaargarowga iyo deefoonaanta ay ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheikhna wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha dabcan dalka Africa, weliba Soomaaliya madaxweyne u yahay, oo maxaan ku dhahaa reer Dhakafaar iyo reer hebel hebel iyo reer Qansax Qor iyo reer Qurac iyo reer 4.5 iyo balaayo dhan saas dabada ilaa saynta dambe laysu haysto buu madaxweyne u yahay. Marka mar walba waxaa soo baxaya tuhun madaxweynaha haddii uu dhaho Jihaan la taliya ii tahay, Xaawo Xasan halkaasay ka madax ka noqonaysaa, carruurteeda halkaasay wada joogayaan, xoogaa dadka hani habi kuma noqonayaan, inkastoo muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay dalka xilka qabtaan. Madaxweynaha hadalkiisii iyo weliba khasaaraha ka dhashay ama horey uga jiray arrintaas ayadaan maanta barnaamijkan ku falaqaynaynaa. Madaxweyne, maxaad ka tiri qoyskaaga?
Waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhaawaan ugu celinaya, yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la hadduu
My family.
Waayahay, aragtida aragti ka gedisan waxaa qaba madaxweynaha isku marka la doortay oo dabcan William Ruto baa aragtida aragti ka gedisan qaba madaxweynuhu uu qabo. William Ruto asaga wuxuu qabaa qoyskiisa inaysan asxaan gooniya xukuumadda loogu samayn, dowladnimada ay bannaanka ka yihiin, ummaddaas la xukumo ay ka mid yihiin, dabcan aysan xaq u lahayn, qayb u lahayn inuu wax ka siiyo xilalka noocaas oo kale ama xilalka waaweyn isaga qoyskiisa. Waa soo hadalka udhig, wuxuuna sheegay in qoyskiisa bannaanka ay ka yihiin dabcan systemka iyo maamulka, dabcan ummaddaas madaxweynaha iyo dooratana ay la mid yihiinoo ay halkaas maaragtay bannaanka joogaan. Xuquuq kaloo badanoo sumcad iyo wanaag iyo madaxweynaha dhalay way leeyihiin, laakiin dabcan si gaar ah in aan waxba loogu naasnuujin buu madaxweynaha
Are not participating in any politics. And I'm not saying that they should not. If they want to, but they should. But I have made the conscious decision that it is enough that the people of Kenya have given me the honor to be president. It is not in my place to use it to promote my family. It is in my place to use it to promote the children of other people so that they get the same opportunity like the one I have gotten. And that is why I have a very big argument with some of my competitors who use the office they get whenever there is a nomination.
Waayahay, Dabcan madaxweynaha wuxuu qabaa, dabcan isaguna aragtidaasuu qabaa. Waa labada aragtiyood oo Afrika inta ka taagan ay qabaan. Labada madaxweyne isku mar baa la doortay, isku mar bay xilka yimaadeen. Horey labaduba dabcan waxay usoo ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya soo ahaa intaasoo sano, 5 sano. Dabcan William Ruto madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayuu ahaa, systemka uu kusoo jiray oo wax arrimahaas lagu xamanahayana weli ma soo bixin, sida ay reer Kenyaatigu noo sheegaan inta badan. Dabcan madaxweyne Xasan in qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ummadda ay la mid yihiin wuu noo sheegay, waan ka aqbali karnaa, waana wax iska caadiya haddaysan tacaddi u geysanayn ama shaatiga dowladnimada ama madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha aysan tacaddi ku geysanayn. Bisha lasoo dhaafay bartamaheedii, gabar uu madaxweynuhu gabadhiisii ah oo wiilkiisa Allah u dhaxday waxay maareeye ka tahay, sida naloo sheegay, dabcan hay-adda fayadhowrka. Hay-adda fayadhowrka shaqaalaheedii oo dhan baa cabasho la soo istaagtay. Subax bay albaabka ka xiratay, waraaq bay wada qortay, waana ka dareerisay dabcan shaqaalihii xaqa u lahaa inay ka shaqeeyaan. Bal ayaga aan afkooda ka dhageysano arrintaas ayada.
Madaxweynaha nagii ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas soo farageliso oo sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato. Markaan waraysanay waryaha naga qabta oon gabadhan uga cabanaana, waxaa naloo sheegay in cid kale aysan idinka qaban karin oo keliya ay idinka qaban karo madaxweynaha iyo marwadiis, ayna ka goosaysataa halkaas.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ka shaqaynaya hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa ka cabanaya gacan bidixayn lagu sameeyey, sida ay sheegeen, kadib markii sifo aan sharci ahayn shaqadii looga joojiyey. Dhalinyaradan oo shir jira.
Macnaha barnaamijkeenna aan u samaynaynaa waxay tahay, madaxweyne, xurmad baad nagu leedahay, madaxweynaheenii baad tahay, madaxaad noo saaran tahay, Allaha ku sharfo, Allah xilkaagana kula garab galo. Laakiin madaxweyne, carruurta aad shafka ku garaacaysid ama wiilashaada ama gabdhahaaga aad shafta ku garaacaysid ood leedahay xaq bay u leeyihiin, yes, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadin Soomaaliyeed, cidna ma diidana. Laakiin tacaddigay geystaan yaa lagala xisaabtamaya? Tacaddiga ay shaatiga madaxtooyada ku geystaan yaa lagala xisaabtamaya? Madaxweyne, dhalinyaradan Soomaaliyeed balfiiri oo hortaada taagan, waa carruurtaada, kuwa aad xilka u magacaabayso kale waay. Intaasoo sane halka kasoo shaqaynayeen. Subax iyada oon wax notiisa ama ogeysiisa la samayn baa waraaq inta loo yiri nabaday, halkaasay idinku egtahay shaqadiinni. Dhowr iyo tobanka laga ceyriyey goobtaa shaqada oo gabadhaadu ay ka ceyrisay, mudane madaxweyne, dabcan dhowr iyo toban kale oo iyadoo ay jeebkeeda ka wadato bay isla meeshay kuwaan fadhiyeen fariisisay, oo aan shaqadii waxba ka aqoon, experience u lahayn, horay u arag, waxaana waxay yihiin aan aqoon u lahayn, baa meeshii hadda fadhiya oo ka shaqaynaya. Dhallinyaradiina kaararkii baa laga aruursaday, albaabkaana laga saaray. Madaxweyne, cabashadooda bal ila dhegeyso.
Jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xusay in agaasime ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka ahna siihayaha hay-addaas, Marwo Xaawo Axmed Xasan, ay ku samaysay ku takrifal awoodeed, islamarkaana ay boosaskoodii doonaysa inay ku bedelato dad qaraabo la ah oo ay hay-adda keentay markii sidaa loo soo magacaabay. Farxaan Cali Cilmi oo ku hadlayay afka dhallinyaradaas ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in aan lagu dulmin iyagoo jooga dalkoodii iyo calankoodii, isagoo xusay in xilli Ramadaana ay tahay oo weliba 10kii dambe.
Sida ay u timid maaliya ku-xigeenka ahna siihayaha, waxaa ku socotay hay-adda tayadhowr baalka la jira tayadhowrka Soomaaliyeed ku takrifood awoodeed, marooqsi, xoogsi, caburin shaqaale yaa ka jirtay. Haddaba waxaan codsanaynaa, annagoo ah shaqaalahaas dulman bisha Ramadaan ayagoo shaqadoodii ku jira shaqadii laga joojiyey, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo ay qusayso arrintan, sida wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, hantidhowrka iyo weliba guddiga ganacsiga. Waxaan codsanaynaa inay arrintanada soo farageliyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno siihayaha maareeyaha ahna kusimaha ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, Marwo Xaawo Xasan Axmed, in ay tahay qoyska ama familka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, annagoo ah shaqaalihii hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaan halkan ku cabanaynaa, madaxweyne, adaa lahaa dhallinyarada soo socota, jiilka shaqo abuur baan u samaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Tii beddelkeedii waxaa dhacday, madaxweyne, in shaqadiina laga joojiyey, annagoo weliba ahayn shaqaalihii lagu aasaasay hay-addan. Shaqaalaha annaga hadda meeshaan wada jooga oo idinka wada muuqda qaarkood waxay soo shaqeeyeen January 2020, 21 iyo dhammaantood soo wada shaqeeyeen, dadkii lagu aasaasay ahayn hay-addan.
Waxaa dhacday tagrifal awoodeed, waxaa dhacaysa weliba iyadoo laga gows haysto aqalka madaxtooyada cabashadanadan.
Waayahay, dabcan cabashadaasi, jaalla madaxweyne, ay qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay kaa filahayeen inaad usii badiso oo aad shaqo abuur u samayso, laakiin kaama filaysid ballanqaadkaagu ahaa in si xaqdarra ah looga dareerinayo xafiiskii ama goobihii ay ka shaqaynayeen oo ay u shaqa tegi jireen, ilmaha ka biilanayeen, intaasoo sano ay kasoo shaqaynayeen, iyadoo wax lagu waxayn karo ama maaragtay sabab looga waxayn karo arrintaasi aysan jirin. Waxayna ku tuhmayaan in ay halkaasi arrintaasi samaysay gabaraan lala xisaabtami karin. Xaawo Xasan daban waa gabar, waa gabadhaadii, lalama xisaabtami karo. Wasiirkii baa ka baqahaya, maareeyihii guud mar reeb albaabka ka xirata, ayadaaba hadda kusuma ah oo halkaasi maareeyihii guud waa laga horwareejiyey, ayadaa hadda kusuma meeshii ka. Wasiirkii lama hadli karo, ra-iisul wasaarihii Xamse lama hadli karo, gurigii madaxweynaha baa daadku ka yimid, masaajidka loo carari lahaabaa arrintu ka timid, cid la hadli kartaa ma jirto. Jaale madaxweyne, cadaalad bay u baahan yihiin dhalinyaradaas, cadaalad bay u baahan yihiin. Annaga ka safaxaa saxaafad ahaan si xushmad leh inaan kugu soo gudbino wixii cabashaa oo dadku qabo. Barnaamijkan ama TV-gan online-kana waxaa la dhahaa Dareenka Shacabka TV Online. Waxaan soo aruurinaa ama soo gudbinaa shucuurta dadka ama dareenka dadku qaba, cidna ugama gabanno, waa soo gudbinaynaa si asluubaysan oo xurmada ku jirto. Mudane madaxweyne, madaxweyneheenni baa tahay, dhalinyaradaas cabashadooda waad maqlaysaa, waxaan rajaynaynaa inaa wax ka qaban doonta. Dhanka kale, arrintaasi gabadhii madaxweynaha markii arrintaasi ay samaysay, dhalinyaradii cabashay sameeyeen, wasaaradda shaqadii shaqaalaha, ururka shaqaalaha albaabkiisii ay gargaraaceen. Ururkii shaqaaluhu cabaar buu ka fakarahayay: maxaad ka samaysaan, maxaad ka waxaysaan, ma madaxtooyadii baad wax ka waxayn kartaan? Maxaa ah madaxweynaha aad buu ugu kalsoon yahay gabadhiisii waaye, go'aankeeda lagama hor imaan karo. Arrimahaas markii la iswalaa, xaniyey iska baareen shalay, xaniyey bannaanka dhigteen shalay, iska baareen, warqaddanay soo saareen. Warqaddan waxaa ku qoran in markii ay eegeen, fiiriyeen, daraaseeyeen, abla ableeyeen dhallinyaradaasi shaqaalaha oo hay'adda tayo dhowrka joogtay, waxay caddeeyeen in qaabka loo isticmaalay oo looga eriyey sharciga aysan waafaqsanayn. Sidaas daraaddeed waxa ay amar ku bixiyeen ama ay soo saareen in shaqaalahaasi shaqadoodii dib loogu celiyo, mushaarkoodii intii ka maqnayd iyo mushaarkoodiina dib loo siiyo, xuquuqdoodiina aan la duudsin. Waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha baa shalay go'aankan soo saartay. Go'aankan hay-adda shaqaalaha iyo shaqadu way soo saartay, wayna ka tacad, wayna ka cabteen, wayna ka xumaadeen arrintaas u dhacday. See marka ku fulahaya? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, yaa fulinaya? Waa marka aan leenahay, jaalle madaxweyne, carruurtaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga xaq bay u leeyihiin in ay mas-uuliyiin dalka ka noqdaan, laakiin ha ka noqdaana yaa la xisaabtamaya? Haddaysan la xisaabtami karin xukuumadda ay ka tirsanay, haddaysan la xisaabtami karin wasaaradda ay ka tirsanay, haddaysan la xisaabtami karin cid ay la xisaabtami karta. Waa kana ururadii shaqaalaha maanta inta soo saaray warqadda, waxay leeyihiin dadkaasi qalad baa loo cayriyey, shaqadoodii, gurigoodii iyo goobahooda ku noqdaan. Aan isku dayno si aan bal xog dheeriya usii raadino mid ka mid ah shaqaalihii dhibkan loo geystay qadka teleefonka magaalada Muqdisho aan bal fiiriyo. Walaal, soo dhawow, adoo soo koobahaya, magacaaga uma baahan inaad ii sheegto runtii arrimo abni daraaddeed. Marka waxaad ka mid ahayd shaqaalahan, soo maahan, hadda aan ka sheekaynahay?
Walaalow, shaqaalahaasaan ka mid ahayn markii hay-addan la asaasayay. Marka muddo badan baa loo soo shaqeynaya hay-addan. Hay-addan waxay macnaha soo martay marxalado badan oo kala duwan, financial maaragtay iyadoo ku yar yahay, iyadoo la asaasayo, dhibada loo aasaasayo. Niman karti leh oo awood leh oo Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay inay baashaan wax noqotay baana markaas hogaanka u hayay, in la dhaho maaraya Aadan Xasan Barre iyo in la dhaho Caydaruus Macalin Xasan. Yaa awood u hayay baalkii la dhihi jiray ee gaashaanka u hayo loo doortay. Ayagana waxaa ka go'nayd inay baashaano kacdo, Soomaaliyana dhibka haysta muddo badan, maadaama ay ku jirtay waddanku uu ku jiray aan la kontrooli jiray cuntada ka baxda iyo cuntada soo gashay.
Walaal, hadda kiiskiina, walaal, hadda kiiskiina shako dheer waa taas. Kiiskiinaan aan fadhinaa. Wixii hore qob maamulka dhan waa isbedelay, maamul cusub baa yimid. Kiiskiinaan hadda warqaddii ugu dambeysay oo shalay ka soo baxday guddiga shaqaalaha, maxaa laydinka qabtay?
Waxna looga qabtay male. Durana waxaa kasii horreysay inaan annagu bishii 9-kii Abril, 9-kii bishii Abril, annagoo shaqadanadii ku jirna oo wallahi ah shaqadanadii ku jirna, gudanayna, sooman, inta naloo yeeray, hal qof naloogu yeeray. Anigu departmentiga aan ka tirsanaa markaas, Lix qof baa meeshaas looga ceyri. Inta loo yeeray, hal qof baa loogu yeeray, qolkaa loo soo xirtay. Qof kastana waxaa lalahaa iska baxa, isagoon loo sheegin wuxuu baalkii la dhihi jiray sameeyey, qalad uu sameeyey, wuxuu galabsaday, wax loo cuskaday, warqad caddayn oo la siiyey, midna aysan jirin. Yaa waxaa la yidhi iska bax, gurigiina qabta. Maxaa dhacay markaan yidhahno wax jawaab waan la siin waayo. Taas markay dhacday, adigu meelo badan baan garaacnay. Waxaan tagnay wasaaradda ganacsigaan tagnay, maaliyaddaan tagnay, shaqaalahaan tagnay, waxaan tagnay baalkii la dhihi jiray ganacsigaan tagnay, waxaan tagnay xeerilaalyahaan tagnay. Intaasoo dhan baan garaacnay. Wax naga fura waan weyn albaabka. Adigu intii badnayd qaarkood waraaqaan dhignay, documentiga naga dhignay. War waxay dhaheen annagu kulley waraaqaan waan ka qaadanayna, laakiin waxaan la u gudbinaynaa dadka ay madaxda sare. Wax noo soo jawaaba markaan weynay, yaa waxaan qabanay shir baan qabanay saxaafadda ah oo aan kala hadalnay madaxweynaha aan ugu cabanaynay, taasoo aan madaxweynaha niri: madaxweynuhu meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxa male, arrintaanu adeeg ku hoos taallaa, adiga madaxweynihi ah, adaa family ah, aday qoyskaaga yihiin, ninka qofkaanu gabadhaanu tahay, madaxweyne naga qabo. Oo si madaxweynenimaa nooga qabo, si waalidnimaa nooga qabo. Ilaa haddana waxba noo qabtay male. Saas markay soo dhacday, ururkan laftirkiisu meelihii aan tagnay buu ka mid ahaa. Cabashanadiina u gudbinay. Way isku dayeen meelo badan inay la xiriiraan. Aakhirkiina ayagiina waraaq baanay soo saareen. Ilaa haddana arrintanadii wax ka qabtay male.
Way saas isugu xayirantahay. Maxaa rajaa qabtaan marka idinka hadda in hoos loo dhigi doono, in madaxweynuhu idin dhegaysan doono? Ilaan moogtahay masaajidkii loo carari lahaaba arrintu ka taagan tahay, dadkao dhan saasay aaminsan yihiin oo uma bareeri karaan. Marka maxaa rajaha qabtaan idinka dhowr iyo tobankiina?
Wallahi rajada aan qabno, horta Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Dee qofka bilow aadanka, annaga dad muslimaan nahay, Ilaahay baana karaamiyey ilaa maalinkaan dhalanay ilaa hadda. Waxaa weeye isaga irsaaqdanada bixinaya, meeshay rabta baa ka timaado. Waxaan aaminsanahay irsaaqadanadu maalinkii afkanagaan ilaa uu maaragtay uu qoyan yahay inuu helayo wuxuu heli lahaa. Laakiin wax ka qabtay arrintanadii iyo wax usoo jawaabay iyo wax ka qaban raba midna male. Waxaan dhegeysanaya madaxweynaha khudbadiisii uu kaga hadlayo ina dadkiisu macnaha familkiisu ay xuquuq u leeyihiin waddanka, ay xaq u leeyihiin, ay jaga ka qaban karaan. Dee madaxweyne, waa run, xaqay u leeyihiin, laakiin xaq uma leh. Adaa yiri bahalkii la dhihi jira hadday wax khalad sameeyaan sharcigaa qabanaya. Sharcigiina intaan tagnay oo dhan waa meelihii sharciga oo ka sarreysay, hay-adan ka sarreysay. Wax ka qabtayna ma leh. Adigii baan kuu soo cabanay, adigiina wax waa ka qaban la'dahay, waana familkaagii. Sharcigii bayna ku tumanayaan, xuquuqdii bayna ku tumanayaan. Soomaali waxay ku heshiisay oo isku raacday oo wax lagu wada dhigtay waa la baalmaray. Waxa lagu baalmarayna waa awooddaada iyo kartidaada iyo baalkii la dhihi jiray goosashada. Marka wax ka qabtay male. Ilaa haddana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu wax ka qabto.
Aad baa umahadsantahay walaalkiis. Guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Dabcan in maaragtay jawaab fiican aad heli doontaanna waa idin rajaynayaa. Dad shaqaalaha bilaa sabab shaqadoodii subax albaabka looga xirtay oo intii la cayriyey in kale lagu bedelay oo wax aqoon iyo experience ay u leeyihiin aysan jirin. Waa dabeecadaha Afrika ka dhacda, waa arrimaha Soomaaliya ka taagan, waa waxay la kicilaadahay Soomaaliya. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta marka la keeno, qof walba wixii caqligiisa ah ku maamulaayo. Intii hore u cayriyaa in kaluu keenaa, meesheedii taagnaa, from scratch maalin laga soo bilaabo. Marka aad baan uga xumahay weliba victim inaa u tihiin qoyska madaxweynaha su-aasha laga weydiiyey, iyo weliba madaxweynuhu qoyska uu shafka u garaaco yiri waa xaq bay u leeyihin. Waa runtiis, xaq bay u leeyihin, laakiin qaladkay galaan jaale madaxweyneyaa la kula xisaabtamaya. Sax, xaq bay u leeyihin, laakiin qaladka ay shaatiga madaxtooyada ama shaatigaaga dhalinyaradaas ay ku galaan ama ay ku waxeeyaan, xaq bay u leeyihin. Horta waxaan kuu qirahayaa madaxweyne inaad ka geesataa madaxweynihii kaa horreeyey. Aad baad uga geesisan tahay, aad baad uga dhiifoon tahay, sababtoo ah madaxweynihii kaa horreeyey saddex qoyskiisa wada socda hadduu arko wuxuu dhihi jiray hal hal igu soo daaya, iga kala reeb, iga kala reeb, hal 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 igu soo daaya. Adiga proud baad ku tahay, laakiin madaxweyne, xaqa qoyskaaga ama reerkaagu leeyahay ha duudsin, intay leeyihiin si, laakiin tacadiga ay ku geystaan kula xisaabtan oo waddagu lagula xisaabtamaa loo helo. Barnaamijka mid lamid ah intaan ku kulmi doonno annagoo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad